Soo dhawaada kheyr ee dagaal aada u qaraar ayaa ka socda duleedka Ceeri Gaabo, waxaana laleeyahay dagaalkaas wuxuu dhacay SSB iyo beesha Dhulbaante. Dagaalkaasi si kadis ayuu ku bilowday. Ciidamo markaasi aada uga fogaa dhanka iyo Ceeri Gaabo oo difaac ku jiray iyo ciidamada markaas SC ayaa is helay. Kadibna dagaal aada u qaraar ayaa markaas halkaas ka dhacay. Wiilkaas dhalinyarada ee markaasi sheegeen in SSC Khaatumo inuu soo halgamay dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaalo dhan oo ka dhacay dhammaan deegaanada SSC Khaatumo iyo Soomaaliya iska hor fadhiyaan ayaa ku geeriyooday. Dhimashii dhaawac kalena uu jiraa. Dagaalkaasi aad ayuu markaasi u kululaa. Haddana dagaalki weli waa socdaa oo markaa ciidamadii halkaas ku dagaalamay weli xabadda way wadaan. Marka waan falqeyn doonaa dagaalkaasi iyo xaaladda ugu dambeyso. Beelaha Dhulbahante iyo waxay hawada isku marinayaan iyo nimanka la yidhahdo Habar Jeclo ee dhaar iyo xanjabaada hawada isku marinayaan oo dagaal ayay mid walba mid kale ku baaqaysaa. Waxayna leeyihiin waa in dagaalka la galaa, waa in lasoo afjaraa, waa in la cibaadaystaa. Ilaahay amarkiisa waxaa waaye cibaadada wax dhinaca loo yaqaan waa dhinac kale loo rogay. Ayadana waa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay, ayadana soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku fashilantay in Axmedow wax ka qabato kadib markii ay isku dayday dhowr mar inay Axmedow dhowr jebiso, laakiin taageero ka helay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya. Ayadana soo qaadan doonaa barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo oo kaasoo ay markaas ciidamada SSB iyo SSC ay isku heleen oo dagaal aad u qarar halkaasoo ka dhacay. Ciidamada markaasi SSB ayaa weerarka soo wada qaaday, wixii oo dhan waa isla wada SSB ayaa weerarka soo qaaday, waxaana halkaas kaga hortagay ciidamada SSC Khaatumo. Sargaalkaasi sawirkiisa gadaal kaaga muuqda ayaana ku dhintay, waana nin markaasi muddo fara badan SSC Khaatumo u dagaalamayay. Deegaano kaloo fara badan ayaana markaasi ninkan kusoo howlgalay. Waxaana wararku sheegayaan dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo 7 qof, 8 qof inay gaarayso labada dhinacba. Xabaduna si toosa ayay u socotaa, dhaawacuna 15 oo ka badan, dhimashaduna 8 ayay markaasi gaaraysaa. Marka dagaalkani wuxuu daba socdaa dagaal lagu doonayo in ciidamada SSC Khaatumo ay ku xoreeyaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamo fara badanana la arkayay oo beelaha Warsangeli Dhulbaante oo kusii qolqolaya Dibqarax iyo Masagan iyo aagga markaasi maxaa yidhaha Fuquful iyo meesha la yidhahdo. Halkaas ayuuna dagaal ka dhacay maanta. Dagaalkuna galabnimadii ayuu bilowday ilaa iyo caawa habeennimadana wuu socdaa. Xaaladuna aad ayay markaasi u cakiran tahay. Waxaa marka noqon kartaa dee magaalada Ceerigaabo baasho ay ahayd hadda way kasii weynaanaysaa. Dagaalku wuxuu kusii fidayaa Qorlugud, dhankani Ceerigaabo wuu ka socdaa. Ogna waxaa la yidhi hubkaa la sifeysanayaa oo tijaabaa socotaba oo hub waaweyn ayaa la maqlayaa og oo ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland ay tijaabinayaan. Ayadana dagaal kaloo gooni ah oo dhinac kale u socda ayuu noqon doonaa kaas oo ka madax banaanba dagaalkan, maadaama qol walba dhankeeda hub ay markaas ka diyaarsanayso. Dagaalkan waa dagaal weyn, waa dagaal markaas lagu xoreynayo Ceerigaabo siday sheegeen nimanka la SSC Khaatumo. Kuwaana waxay yidhahdeen waa ku difaacanaynaa, dee hala soo socdo, soo socodsinaday ay yeerayso iyo waxyaabo kaloo fara badan oo hanjabada hawada laisku marinayo. Ilaahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo dhibaatadan iyo dagaalkana Soomaalida ka dhex bixi waaya. Maanta in lagu faano wiilal Soomaalida la dilay waa mucjiso. In maanta la leeyahay SSC na ay leedahay dad baan laynay, waxbaan qarbudnay, waan cibaadaysanay, Somaliland sidoo kale ay leeyihiin, maanta waa dhibaato. Dadkaas dagaalamayaan waa dad walaalo ah, waana dad markaasi dagaal maxaa la waxba aan ku keenaynin ayagu keliya ku dhamaanaya. Aqligooda Ilahay soo dejiyaan leeyahay. Dagaalkaasi wuu socdaa, wixii kasoo kordhana mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Midda kale, hanjabaado ayaa hawada lasoo marinaya. Beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecel ayaa si toosa hanjabaada hawada isku marinayo. Baraha bulshada markaa geshid waxaa arkaysaa Dhulbahante dhaaranayo ama Habar Jecel dhaaranayso oo dhahay Habar Jecel iyo Dhulbahante is yaqaanaan, waan dagaalamaynaa, Laascaanood qabsanaynaa, meel baan tegaynaa. Qoladan kalena waxay leeyihin anagu Ceere Gaabo iyo meelaha sheegaysaan iyo Burco iyo meel walba waa tegi doonaa, waana dagaalamaynaa. Marka labada dhinac hanjabaad ayay hawada isku marinayaan oo aada u weyn oo markaasi aad dareemi karto in meeshan xaalad halis ay ka jirto. Dee meesha ugu dambeysana inay joogaan ayaa ujeedaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa wada daawanaysaa hanjabaadaas isku dirayaan beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ee dariska ah. Wiilashaas dhimanaya, odayaashaas dhimanaya waa dad Soomaaliyeed dhammaantood, waa dad ilmaabti wada ah dhammaantoodba isla dhashay. Qoys waxaa arkaysaa hooyadood ay tahay Dhulbaante, haddana maamadaas Dhulbaantaa waxay dhashay qolo Isaaqana way dhashay, qolo Dhulbaantana way dhashay. Bal fiir adiga, labada dhinacay kasoo kala jeedaan. Hooyadii marka way ku wareertay, ma kuwa Dhulbaantay la jirta, ma kuwa kale la jirta, ma labadii waxay leedahay dagaalka qaboojiya, sidee dhahda meel ay wax ka bilowday laadar. Waa hal maamo oo Dhulbahantaa waxay dhashay wiil Isaaqana way dhashay, wiil Dhulbahantaana way dhashay, laba qoys, laba nin oo kala duwana ay markaas u kala dhashay. Bal maxay kula tahay marka adiga hooyada kale Isaaqa saasoo kaleeta ayadana maxay kula tahay? War xaalku ma sahlano, dhibaato iyo dagaal iyo burbur Soomaalida ka daaray. Haddana hanjabaadii u darneed ayayba beelaha Soomaalida halkaas wada degan ay isku dirayaan. Dee dhulkan lagu dagaalamayo dhul lagu sii dagaalami kara ma ah. Dhulkan hadduu dagaal ka dhaco qolaa uu si fudud looga adkaana, qolaa hal mar la dardaraa mogiye. Dhul oo maanta bilooyin iyo sanooyin laisku haysan karo, Gooja Cad oo kale maha meeshaan. Gooja Cad gooday leedahay, buurar ay leedahay, muddaa la dagaalami karaa, lagama bixi karo. Laascaanood muddaa lagu dhex dagaalami karaa, saasoo kale maaha meeshaan. Meeshaan Waa dhul duur ah, meelaha difaacyada looga jiro kulli waa duur, toosa xabadda laisku laqsiinaya. Haddii Hiiraan marka la dagaalamayo, nimanka la yidhaahdo kooxda AS iyo ciidamada dowladdii Macuusle, dagaalkooda toos waaye, meel lagu kala gambado xataa ma jirto, afka layska gelinaya baasha. Tan waa sidoo kaleeto. Marka dagaalkaasi si toos ayay hanjabaad iskugu dirayaan, mar walbana xaaladdu meel xunaysa, mar mar ka dambeyso way sii xumaanaysaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ha keeno. Dhan kale haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa umalaysaa inuu ku fashilmay dagaalkii uu la galay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddii ahna dhanka Raas Kamboni oo markaasi la sheegay in laga guuleystay oo ciidamadiisa waatii laga saaray, haddana ciidamada halkaas ku sugan ee markaasi nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxay doonayaan in ciidamada Kenya halkaas lagu bedelo si markaasi ayagu ay u aadaan gobolka Gedo. Xaalad marka waxaa soo wajahday oday Xasan Sheekh, dagaaladii iyo siyaasaddii uu galay way ka fashilantay. Axmed Owne wuxuu leeyahay hadda dagaal ayaan ku qaadaya gobolka Gedo, waxaana weerari doonaa oo aan qabsan doonaa dhammaan deegaanada gobolada markaasi gobolka Gedo, magaalooyinkiisa ama degmooyinkiisa ay kamid tahay Garbahaarey, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo meesha la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Baar Dheere, dhammaan gacantan ku dhigi doonaa. Maadaama ayagoo hadda afartaasba dowladda gacanta ay ku hayso, waxay doonayaan Jubbaland wuxuu doonaya, Axmedoobe wuxuu doonaya inuu gacanta ku dhigo halkaas. Markasoo nafis uga helo ciidamada Kenya ayuu wuxuu yidhi Raskamboni iyo aageeda iyo Kulbiyo kusoo laabta, amniga sidiina usii suga, anigana halkaasaan weerari doonaa. Marka Axmedoobe wuxuu weerar ku yahay gobolka Gedo, xaalad halis halkaas ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna howlihiisa iyo doorasho qof iyo cod ah iyo 800 oo meelaa doorasho qof iyo cod laga qaban doonaa iyo diyaar garow kalooba ku jiraaba odag. Waxaa markaad qiimeyso xaaladda siyaasadda aad fiiriso, Axmed Maxamed Islaam taageero weyn ayuu ka helay dowladaha Kenya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Si toosa ayay u taageersan yihiin. Imaaraadku waxay soo dejiyeen saanad military oo shalay la arkaya iyadoo ka degeyso magaalada markaasi Kismaayo, oo gaadiid iyo hub fara badan ayay heleen oo ka heleen, maxaa la yidhaha, Imaaraadka Carabta. Dowladda Kenyana waa kan dalkeedu tegay oo soo daweysay oo diyaarad kusoo qaaday, marka hore diyaarad ku qaaday. Dee wax dhibaata iyo wax markaasi khilaaf ah kama dhexeeyaan Axmedoobe. Marka Xasan Sheekh meel cillo ku daalayaa, Axmedoobe waxba kama qaban karo ninkaasi. Waxaa waaye cunaqabateen waa la saari karaa, dhaqaalo waa laga joojin karaa, hay-ado waa laga joojin karaa, diyaarado waa laga joojin karaa, laakiin ninkan inuu shantiisa sano ku jiito wax ka joojin kara male. Taageer wuxuu ka haystaa beesha uu ka dhashay, maxaa la yidhahda, dalka Kenya aada ugu xoog badan ayuu ka haystaa, derisayna la tahay Soomaaliya dhanka xuduudka. Odayga Dhobley oo tegey waxaa waaye uu khudbeeyey, maxaa la yidhahda, ciidamada halkaas tababarka lagu soo xiray oo gobolkooda lagu qaban lahaa, Kismaayadiisuna ku tegay, wax dhibaataana ma qaba. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamed marka siyaasadda Axmedoobe iyo Jubbaland way kasoo daciiftay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa la xisaabtami doonaa dowladda Kenya, qaabka kula xisaabtamayna lama garanayo. Marka aydan halkaas isha ku haya barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.